Munaasabad lagu xusayey 48 guuradii ka soo wareegatay markii la qoray afka Soomaaliga oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee Maqso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin iyo qoraayaal iyo abwaano iyo xubin ka socota safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ugu horeyn madasha waxaa daahfuray guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
1972-kii ayaa la shaaciyey qoraalka. 48 sano kadib, runtii sharaf bay inoo tahay inaan xusno maalintaas iyada ah. Maraaxilo kala duwan ayuu soo maray. Koleyto hadduu Alla idmo, qaab presentation ahaan ayaa noogula soo jeedin doonaa intaan halkan ku sugannahay. Mar kale aad baan idinka mahad celinayaa. Hadalka ma rabo inaan sii dheereeyo, mas-uuliyiin kala duwan baa inoo joogo runtii hadli doona hadduu Alla idmo, iyo dad markaasi runtii wax badan ka haya taariikhda iyo sooyaalka afkanaga.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay aqoon-yahanadii iyo culimaa udiinkii ka soo qayb galay.
Guud ahaan farqi baa u dhexeeya farta iyo afka. Afku waa waxa lagu hadlo, oo waxa weeye Soomaalidu intay nolodu waa hadlaysay, laakiin farta weye waxa la xusayaa. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan waxbarashada iyo cilmibaarista ee UNESCO ay usoo gaabiyeen, 1999-kii bish 21-ka Februaayo waxay u astaysay inay noqoto maalinta la xuso afafka hooyo, ummad waliba afkeeda inay xusto. Muhiimadda laga leeyahayna waxa weeye afku waa haybadaada, waa haybsoocaaga, waa waxa sheegaya ummadnimadaada. Qofka Soomaaliga iyo qofka Kukuyada iyo qofka Lugandhada iyo ninka Miyankoolaha ah, qof waliba markuu hadlo Ilaahay ka hadlisiiyo baa la garan karaa cidduu yahay.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Jibriil Afyare.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xuska maalinta afka adduunka meel walba looga dabaaldegayo. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu bashaareeyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, inaan caawa halkan fadhino. Madaxweynaha iyo prime ministerka way og yihiin, waana idinsoo salaamayeen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku salaamo magaca madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan idinku salaamayaa magaca ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Xasan Cali Kheyre, iyo anoo mas-uulkii safaaradda, mas-uuliyiin kale jirta ka mid ahna caawa magaca safaaraddana waan idinku salaamayaa. Dadka loo boqo idinka ma aha, ya dadka xagga jira waay qurbaha lalahaa waa say wallaahi waxaas ya. Marka idinka waa fiican tihiin, meeshaanaan kasii wadaynaa, waana dadaalkiina hore wada. Runtii afka waa nimco Ilaahay oo dadka siiya. Af oo dhan waa nimco Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay waa weyn bay ka mid tahay afka.
Sanad walba 21-da February ayaa la xusaa asaaska afka Soomaaliga. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.